Kee siddidhibaanek hayyaaqenno. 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 Keeninne caggi daabisi akkenno. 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 Qafar ummattah dagaraaqiyan taamineh tan dimokraasi doolat lisenno. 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 Qafar isi baaxol isabbootalluk isi qaran kee isi ardi isi gabat heele. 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 Qafar isa mohdin isi madqitele. Madqitele. Alli marol Qafar migaq daabisele. Daabisele. Qasa bada Qafar, Qafar simmil soolele. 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 Soolele.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Canfarta ayaa wadda abaabulkii abid ugu cuslaa, duulaan culus ay doonayso inay ku qaadda mar kale galbeedka Sitti ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka xoola dhaqatada ee deegaankaasi degan. Kumanaan ciidanka Canfarta ayaa lagu diyaariyey Garani iyo Cundhuufo, iyadoo halkaasi lagu baahiyey muuqaalo ciidamo ay saraakiil kula hadlayaan, laguna wargelinayo inay isu diyaariyaan dagaal xooggan oo lala geli doono Soomaalida. Sidoo kale Canfarta ayaa baraha bulshada ka bilowday brobogandaha Soomaali bayna soo weeraraysaa, waa inaan difaac gallaa, waa inaan intayna soo gelin aan gallaa, waa inaan intayna weerarin aan weeraraa, waa inaan intayna na soo gaadhin aan inagu gaadhnaa. Qorshe weyn ayay maamulka Canfartu dejiyeen, waxayna u badan tahay saacad kasta inay xabaddu ka bilaabatay galbeedka Sitti ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo sidaan ogsoonnahayba kumanaan hore oo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay ku maqan yihiin. Kacdoonka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa si weyn u xoogaysanaya, iyadoo gebi ahaanba baraha bulshada ay isqabsatay kacdoonka iyo dhaliilaha dowladda deegaanka Soomaalida loo gudbinayo, iyadoo dhalinyaradu ay sheegeen inay noqon doonaan kacdoon wadayaasha dalka Itoobiya laga aabulaya, inay qayb libaaxla ka qaadan doonaan, iyadoo sidoo kale Oromadu ay bilowday kacdoonna ka dhan ah maamulka xisbiga talada haya ee Barwaaqo. PP ayaana ilaa waqtiga ay shirweynaha qabsatay ay shacabka Itoobiya si weyn uga biyo diideen qaabkii ay wax ku wadeen iyo qaabka ay rabaan inay wax ku maamulaan dalka Itoobiya iyo sida ay iskugu diyaarinayaan inay 30-meeyo sano oo soo socota ay dalkaasi hogaamiyaan. Sidoo kale deegaanada Carshin, Daroor, Gaashaamo iyo magaalooyin badan oo tuulooyinka xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida dhaca ayuu amnigoodu faraha ka baxay, iyadoo dhalinyaro da'yar ah, ganacsata ah, ka yimid gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, ay jabhadii ay ku weerartay meel aan sidaa uga fogeyn Gaashaamo. Dhalinyaradan ayaa dhaawacyo waaweyn ay soo gaadheen, hantidoodiina la qaaday, halkaana laga soo qaaday dhaawacyo badan oo dhalinyaradaasi ah, waa xoogo ganacsata ah. Waxayna sheegeen jabhad aad u hubaysa raantu ku baxday inay halkaasi ay ku dhibaataysay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana eed weyn dusha laga saaray. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka hadlay isbaarooyin uu sheegay inay yaalaan gebi ahaanba dalka Itoobiya gudihiisa. Abiy Axmed ayaa sheegay ugu yaraan 2000 oo isbaaro inay dalka Itoobiya dhexdiisa taalo. Ugu yaraan 600 ka badan ayaa la sheegay inay dowlad deegaanka gudihiisa yaalaan, lacag baad ahna dadka lagaga qaato, waa sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed. Kaylaaga laga qaada lacagaha ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo baad aha, dadkana lagu dhaco. Abiy ayaana sheegay inay tallaabooyinka ay qaadayaan ee hortabintana ugu horreeya ay tahay inay gebi ahaanba ay kaylaya albaabka ay u xidhaan iyo gebi ahaanba xoogaga isbaarooyinka waaweyn dhiganaya. Mahad Cambaashe waa ninka ka soo jeeda SSC Khaatumo, hase yeeshee la safan maamulka Somaliland, ayaa ka badbaaday dil isku day oy maleeshiyada beesha Habar Jeclo ay isku dayeen inay u geystaan. Si weyn ayuuna u sigtay ninkaasi, waxaana la sheegay in si toosa xabad loogu furay goobtuu taagnaa, Ilaahayna ka badbaadiyey, isagoo ninkaasi uu khatar weyn wajahaya. Dhowaan ayay ahayd odayaasha Og inay sheegeen ninkaasi inay isdhaafin doonaan ama maamulka Somaliland ay dhaafiyaan deegaanadooda.
Wadahadaladii socday dowladaha Soomaaliya, Itoobiya ee lagaga hadlayay dhanka iyo biyaha Soomaaliya ee dalka Turkiga lagu waday bishan inuu ka dhaco ayaa mar kale gebi ahaanba dib u dhac weyn ku yimid. Waxaana la sheegaya labada dowladood inuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay, una badan tahay inay gebi ahaanba uu fashilmo geedi socodka looga hadlayo sidii ay Etoobiya ay bad ku heli lahayd ee hogaaminaysay dowladda Turkiga ee hoggaanka uu hayo Rajab Tayyib Erdogan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkii aad arkaysay ama ay arkayeen shacabku waa ciidan Canfar ah oo la abaabulayo oo ku sugan Garani iyo Cundhuufo. Sidoo sida Cundhuufo iyo Garani iyo Dal Helay iyo Garbaciise iyo Cadayto, dhulkaasoo dhan waa dhul dowlad deegaanka uu leeyahay. Laakiin hadda waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya maleeshiyada Canfarta. Muuqaal Facebooka waxay geliyeen ciidamo aad u tiro badan oo fadhiya oo line line la gelinayo, laleeyahay isu diyaariya iska difaacidda Soomaalida iyo sidii aan intaynana soo weerin aanu weerin. Sargaalka hadlaya wuxuu leeyahay intaynana soo weerin baan weeraraynaa. Xogtan waxaa nala wadaagay nin reer galbeedka City ah. Muuqaalkuna Facebook iyo meel kasta wuu yaacayaa. Marka Canfarta waxaa laleeyahay waxay diyaariyeen Ramadaan ka hor inay dagaal qaadaan, maadaamay dadka muslimiintu ama Soomaalidu ay soonto Ramadaanka, inay barnaamijkaana ay ka faa'iidaystaan. Waktigii hore weerarka qaada waqtigiisaa la joogaa baa la yidhi. Marka Gooni, see kula tahay inay Canfari maanta ay u hanqaltaagaysa mar kalena galbeed City weerarto iyo sida dowlad deegaanka Soomaalida kala daadsanaanta weyn ay u jirto?
Shida, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka horta xaaladaha halisa ka jiro, waxaana ka mid ah dhibaatadii ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay ee dhanka iyo Qarsaa Dulle oo weerarka Oromada ay soo qaaday. Haddana Canfartii ayaa weerarka lasoo waday. Marka waxaad dareemi kartaa in isbahaysi oo jiro oo Canfarta iyo udhexeeya Oromada. Weligoodna way isku xirnaayeen.
Waagi hore hal mar bay saa u bilaabeen.
Ha, weligood ba isku xirnaayeenba. Waxay leeyahay Soomaalida in dhulkan laga kiciyaan rabaa Soomaalida. Marka Canfarta lagu diray way ka kicin weysay, Oromada gooni loogu diray way kicin weysay. Hadda marka waxay bilaabeen in laga bilaabo galbeedka City iyo gobolka, maxaa la yihahdaa, Liibaan, labada dhinacba inay bahash ka dhacdo oo culeyska marka lagu badiyo. Marka ciidamada Liyu Booliskana howlo badan ayaa markaas u yaallo oo hadda amniga xuduudaha ay sugayaan. Dacwaalay aageeda ciidamaha la geeyey, meelo kale ciidamo kalaa la geeyey. Meeshii dagaalku ka dhacay oo maalin dhaweyta ciidamada Liyu Booliska lagu dhameey galbeedka City, ciidamo kalaa jooga. Barnaamijyo badanaa ku furan Liyu Booliska. Haddana waxaad dareemaysaa in dagaal uu soo socdo oo kama dambeysa. Canfartana waa arkaya muuqaaladooda iyagoo dhaaranayo, luuqadooda ku hadlayeen, luuqadaani ma garanayo. Marka waxaas dhahay kuwan ma Oroma mase waa Canfar?
Canfar waayo muuqaalkan.
Shaki ayaa galaba. Marka dagaal culus ayay hadda soo qaadayaan, laakiin kama faa'iidi doonaan oo dadka Soomaalida mar walba dagaal ujoog waay. Way yaqaanaan si loola dagaalamo Canfar, way yaqaanaan si loola dagaalamo Oromo, way yaqaanaan si wax laysaga dhiciyo. Marka guul lama filaan ah ayay ka gaari doonaan shacabka dowlad deegaanka degan oo ayagu markaas u diyaarsan in dagaal toosa lala galo cid kastoo kusoo xadgudubta dowlad deegaanka Soomaalida.
Ee aad iyo aad u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay kacdoon ka dhanaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Baraha bulshada iyo meel kasta waxaa soconaya dhaleecayn iyo ka kacay iyo galay iyo iska dulqaaday ayaa soo baxaysa. Gebi ahaanka kacdoonkan waxaa laleeyahay waa kacdoon aad u weyn, wuxuu isku xidhan yahay Oromiya ilaa dowlad deegaanka Soomaalida, waana barnaamij ay soo diyaariyeen baa layidhi qurba joog uu horkacayo Jawhar Moxamed iyo Bagala Garba. Arrintan ayaana arrin khatarteeda wadata ah. Qoraal waxaa soo baxay dhowaan dhalinyaro sheegay inay ku shireen Jigjiga gudaheeda, aynana bilaabi doonaan dibadbaxyo iyo iska horkeenid bulsho. Waa sida qoraalka lagu qoray. Iyo intaanaa bilaaban xilka ka dega Mustafe xisbigiisu ama kooxda uu hogaamiyo, waa sida ay dhalinyaradu sheegeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ula socota baa layidhi gebi ahaanba barnaamijyada Jigjiga laga karkarinayo. Bal Gooni ayaan rabaa inaan weydiiyo. Ee Gooniow, dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida shirkii BB markii laga soo laabtay, dee Orma iyadu kacdoonka way wadeen markii hore oo weligood bay ku hanjabayeen inay kacdoonna bilaabi doonaan Addisaba Abiy xilka laga qaadayo. Jigjiga waxaa soo baxay waraaq Britain laga soo bixiyey oo dhalinyaro ay ku qoran tahay. Waxaa leeyahay waa shir Jigjiga ka dhacay, dowladda deegaanka Soomaalida looga soo shir si qarsoodi u xaafad ka dhacay. Waa dhalinyaro maamulka deegaanka fariin loogu diray, laleeyahay xukunka waa inaad wareejisaan intayna ceebi inaga raacin, waa inaad wareejisaan. Haddaanahay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan u diyaarsannahay inaan Jigjiga inagula dagaalano. Waa hawl lala yaabay. Xisbiga BB loogama horreyn baa barnaamijka dowlad goboleedya deegaanada dalka Ethiopia dhan waa looga dhawaaqay. Waxaa le kacdoonkani waa kacdoon salfan doona xilka aayaan xisbiga Barwaaqo ee Abiy hogaamiyo. Marka see kula tahay in dowlad deegaanka Soomaliya lafta Jigjiga ay ka bilaabato?
Horta Soomaalida waa ay hadda wax warqadaha qoraya markaas u fiiriso. Waxaa jira Soomaali badan oo ku fashilantay inay Cagjar meesha ka tuuraan, xisbiga inay galaan ku fashilmeen.
In Cagjar meesha laga tuuray ku fashilmeen. Nin maxaa la yidhahda, Jamaal Diriir yira, afhayeen oo ama u ahaan jira la taliye ninka lagu magacaabo Cagjar ayaa hadlayay maanta. Wuxuu yidhahday, haddaad doonaysa xil inaa Etoobiya ka qabato, waa inaad jaajuus noqotaa, uu yidhi. 13 madaxweynaha soo martay, yidhi, dowlad deegaanka intooda badan kumaysan imaanuu yidhi doorasho laba xisbi ama saddex xisbi ku tartantay oo si nadiif ay usoo baxday kuma imaanuu yidhi. Mid walba wuxuu kusoo baxayu yidhi, aniga kuu adeegayo, maxaa la dhahaa, xaaladdu siday tahay ana aqaano, mar walba waan ka adkaan doonaa, sida aad adiga rabtana Etoobiya dowlad deegaanka ka yeelaynaa. Abiy Axmed haddaad tahay ama haddaa Meles tahay, sida adiga rabtaan kuu yeelaynaa, ogolow na ogolaa wuu dhehaya.
Waan gartay.
Kuwa hadda xilalka raadinayan waxay leeyihiin Cagjar tuur, annagaa markaa sidaa rabta kugu adeegayne. Marka waxay noqotay xilka marka jaajuusnimo loo noqdo dhah. Xilka dowlad deegaanka waa in qof jaajuus u noqdo Abiy Axmed, ama inuu jaajuus u noqdo Meles Zenawi, ama qofka xukunka meesha jooga ama xaarka wuxuu rabaa ahaade, inuu markaasi uu yidhaahdo anaa kuwa jaajuusay, dowlad deegaankana cagtaan marinahay, iyo ogolow xilka. Marka meeshan waxaa ka jira waxay tahay sad bursi waxa la yidhahda, xilka la kala bursana, Abiy Axmed loo kala dhuumana, qol walba waxaa la aqli la imaado xilli annaga dowlad deegaanka tirtirayno, cid walba rabta waa dilaynaa, waxaan la dagaal dhahda waa la dagaalaynaa, mar uun annaga xilka noo dhiib. Marka waxa hadda dhalinyarada ay raadinayaan, kolba dad baa ka dambeeyo dhaqaalo ku bixinayo in Cagjar xilka laga tuuray doonayaan, laakiin ma suurageli kartaa haddii xisbiga kacdoonkiisa ay ka bilowday? Kolba xisbiga ay horta rajeynayeen ay dan kala hayeen, laakiin xisbiga marka lagu soo dari waayey ayaa rag siyaasiyiina kolba ka dambeeya.
Marka waxaa leeyahay waa dhalinyaradii ee rabtay inay xisbiga qayb ka noqdaan ee siyaasadda u hanqaltaagaysa, wax balaayada qoraya ee maaha dhalinyaradiiska caadigayd ee shacabkeed maad leedahay.
Oo loo diiday, Ha, ama mas-uuliyiina ka dambeyso dhaqaalo ku bixinayso oo dadkan ku kicinayso. Marka Cagjar dhankii uu kaga adkaaday BB, hadda waxaa loo soo galay asagaa toos loo soo abaaray, warqado la qoray iyo shiraa meel ka dhacay iyo waxaas waa wax la diyaarisaanay aaminsanahay, laakiin meeshay ka dhici lahaayeen toosa ama dadka soo baraan bixi lahaa dagaalami lahaa ayaa layska rabaa. Dowlad deegaanka moogtahay layskuma qarin karo. Marka cid walbo doonaysa Baasha nolol haddii laisku isticmaalayo, banaanka inay iskeenaan la rabaa.
baasha nolol ba lasoo isticmaali.
Dadkaasi dhahay waan dagaalamaynaa, hadday Liyu Bolis Cagjar hadda ka adkaan karaan in la isweydiiyo waaye.
Waan gartay.
Kolba xisbiya badanaa jiro, Cabdullahi xataa Tarbungo saaran naftigiisa hunguriga ku jiro.
Hunguri baa ku jira.
Siyaasiyiin badanaa jirto hunguri ku jiro. Kiyaa kamid a Bakar, Jamaal Bakar la dhahay, rag fara badanaa dhudhuumanaya.
Cabdiwaasica kamid ah.
Cabdiwaasac, rag badanaa waxay leeyihiin annaga waa inaan la dagaalna Cagjar oo xilka aan ka tuurana. Marka haddii Cagjar lagu kaco xilka laga tuuro, Abiy Axmedna waa ku xigaa, sababtoo Oromada iyo dad kale u dhaaranaya Amxaarada ayagana. Marka xisbiga BB o dhan lagu kacsan yahay in saf laga mari doono ayaa u qorshaysan. Kolba sidee noqoto waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale xog ayaa naga soo gaadhay Dacwaaley. Dhalinyaro reer Goday ah, Shabeelle ka timid, safar ganacsato ah oo ka baxay dhanka iyo Dhagax Buur Gaashaamo usii socday ayaa dhexda loo galay. Waxay dhaheen jamhaddii ka dagaalamaysa reserve area yaana qabatay. Dhalinyaro mid xabadaha inta lagaga dhuftay, kuwa bur baa lagala daalay. Horta wax naf baxay ma laliya si xogta nagu soo gaadhay, laakiin shan dhalinyaro ayaa la wada dhaawacay oo lagu dhuftay xabad caadi lagu dhuftay, iyagoo dhaawac laftan laga bixin waa lagu dhaawacay. Waxaa la inaan jirri un ogaado horta u sheega bal intaad laabataan meeshan waxaa la waaba xiran tahay, ma mari kartaan jidkan.
Nimanka beesha Carab xiray.
Beesha Carab waa maleeshiya dhahaysa waxaan nahay jamhadda dib u xoreynta reserve area. Ganacsigii hantidii ay wateena waa laga qaatay. Ayagaa warbaahinta la hadlaba, dhalinyarada waxay sheegeen in halkaa lagu dhibaateeyey, jamhaddii oo raamalen halka ay ugu tageen.
Jabhadda marka waxay leedahay ilaa anagu waan qabsanay meeshan lama imaan
Marka arrintan waxaa laleeyahay dowladda deeganka Soomaalida waa ku fashilantay. Wax dowladda u socota inay barnaamijka ka howlgashana ma jiro. Jamhaddii lalahaa waa la heshiiye, waa laga baxay, waxba kama jiraan leeyahay. Marka arrintaas say kula muuqataa?
Horta dagaalkii Dacwaale inuu soo laabtay way muuqataa. Marba haddii weerar laysku qaaday oo laleeyahay kor iyo hoos dadkii meesha maraya laleeyahay isbaaro loo dhiganayo oo la jir dilayo oo laleeyahay meeshaa lama mari karaa, waxay u xiran tahay jabhadda reserve area. Dagaalka Dacwaale wuu soo laabtay, laakiin jabhadda Liyu Boolisa weerari doono, meesha ka saari doono, mase ayagaa meesha xoreysan doono? Su-aalaadka la isweydiinayo waay. Area Dacwaale ilaa meesha la yihahdo Abubakar Axmed baa la yihahdaa, ilaa meesha la yihahdo Laanqeyrta, ilaa iyo Balligubadle.
Ilaa tuli ilaa maxaa
Dhulkaasoo dhan, Xarshin, meel walba waxaa lagu leeyahay jabhaddu way isku fidis horta.
Waan gartay.
Muddooyinka lasoo dhaafana way dhuudhuumaalaysanayeen. Ninkii saaxiibka Fargood waxay dhihi jiray waxbaa dhurdaynaya mogta.
Beri halkaas ka dhurdurdaynayan.
Nimanka meesha ka dhurdaynayan hadda. Marka xaalku ma sahlan. Waxaa isleeyahay jabhaddii way soo laabatay, dagaalkii Dacwaaleyna dib ayuu usoo qarxay. Marka Liyu Bolis hadday dagaalka Dacwaale aadi lahaayeen iyo mid kaloo Dixreeli laga sheegay hadday aadi lahaayeen iyo kan galbeedka Sita hadday aadi lahaayeen Iyo kan Oromada hadday aadi lahaayeen, Howl badanaa Liyu Bolis u taalo.
iyo kan Oromada. war baa u yaala Liyuga.
Midda kalena waa taan la yaabo, waxaan dhahay dadka kale ee Oromada iyo Cafarta waa la gartay, laakiin New Bolis dadka Soomaalida maxay cadow uga dhigteen? Waxa isweydiinta mudan ani marba isweydiiyo waa arrintaas.
Hay, maxaa sababa le?
Dadka shacabka commentiga soo bixeen waxay leeyihin, warniyow, Liyu Bolis maxaa lagu arkay?
Su-aalaadkaasay weydiinayaan.
Hay.
Liyu Bolis waxaa lagu arkay waan garan waaya, sababtoo cadiifad dadka cadiifad qabiila hayso kolba. Dadka Liyu Boliska beegsanayo qabiilaa meesha u badan leeyihin.
Liyu Bolis Qabiil aan ku jirin maa jira?
Dee iyo ku jirin, laakiin ma jiro, laakiin waxaa leeyihiin qabiil baa u badan. Targetka marka beesha ogaadeen inuu ku socdo aniga isleeyahay.
Ha, oo ogaadeen laga ururinay.
Oo dadkan- Sababto mar walba ay hadlaan dadkan mucaaradka oo hadda weeraraya dacwaale ha ahaato ama Waa ciidan, waxay leeyihin waa ciidan beelaysan oo qabiilaysan.
Waa ciidan beel bay dhahan.
Ogaadeen anagu waa isku joognaa leeyihin, wax kale ma sheegayaan, sababtoo ogaankii taliyihii booliiska waa ogaadeen, madaxweynihii waa ogaadeen, madaxtooyadii waa ogaadeen. Marka waxay leeyihin wixii oo dhanba ayaga haysto, anagii waxbana qaldina leeyihin, ciidanka wax ku jira ma leh. Xataa Isaaq kuma jira kuleeyihin ciidanka, maxaa la yidhahdaa, Liyu Bolis.
Way ka buuxaan, way ka buuxaane.
Ha. Marka siday usoo qorayaan waxaa waa la yaabay noqotay. Waxaan dhilahaa marka Liyu Bolis howl badan oo taalo arrintaas siday ku xalin lahaayeen, ama nabad noqotaa ama dagaal noqotaaba, hawsha way ballaaratay, Oromana waa soo weerartay.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi 2000 oo isbaaro, inagu isbaara u naqaanaa Soomaalida, laakiin Itoobiyaanku kaylaa bay dhahaan. Kaylaa.
Kaylaa isbaarada lahaa.
Ha. Waxay waa meel canshuuraadka lagu qaado, lacag dad gaadiid ganacsiga laga qaato iyo dadka lacag laga qaato. Tu si sharciga loo qaadiyo, tu si baada loo qaado. Abiy wuxuu leeyahay 2000 oo kayla ama isbaaro ayaa dalka Etoobiya gudihiisa taala, 2000 yaan diiwaangelinay buu yidhi. Lacag baadahon dowladda soo gaarin baana lagu qaadaa oo baado dadka lagu dhaco. Wuxuu yidhi 600 oo kamid a dowlad deegaanka taalla.
DDS u taala.
Ha, oo ciidamadu ay qaataan oo dadka ay ganacsatada gobolladu kala gooshay.
Etoobiya oo dhan markay 2000 taalo, 600 dowlad deegaanka taalo, dowlad deegaanka ka badan.
Dowlad deegaanka kaga badan.
Waa la yaab walaahi.
2000 haddii 600 laga jaro, 1400 soo Etoobiya dhannayd ee
120 milyan waxaa 1600, 1400
120 milyan ahayd. 1400, 600 dhan dowlad deegaan. Marka waxay ku cadaynaysaa meesha isbaarada ugu weyn ay taal ee dadka lagu dhaco inay dowlad deegaanka tahay. Waxaad maqasheen ciidan baa ganacsi dhacay, ciidan finance dhac, xoola dhaqaatay, wixii oo dhan.
Waxbaa la gidhaash.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay 600 baa dowlad deegaanka taal dhexdiisa. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan labadaa kunba ka takhalusno oon joojino oon wax digital oo aan samayno, dowladdu canshuuraadka ay qaadayso iyo lacagay qaadaysa iyadoo ay xaggeeda ah oo la yaqaano caalami inaan samayno.
Oo hawada laga
Laakiin wadadan askartu ay tumayn ee xadhigga u yaallo, hataa wuxuu leeyahay askar aan lacag qaadayo waxaa jira buu kuleeyahay ayna dowlad soo gaadheen.
Waa sax.
Oo dee lix sababtoo tahay dowlad deegaanka kaylaayiisa caalamiga waa la yaqaanaa, waa Mooyaale, Wardheer, aan dhaho meeshan kale Tog Wajaale, waa meelaha afarta gershay xuduudaha waaye. Si qoraxyar meel baa jirtaan umalayn, laakiin dee 600 wax suurtagal ah ma gobolkii la arkaba waxaa la dhihi karaa marka haddii la qaybiyo meesha gobolkii la arkaba 20 xaba taala waa la dhihi karaa. Marka wasaare wuxuu leeyahay tallaabaan qaadaynaa ka aan ku burburinayno isbaarooyinkan. Marka see kula muuqata dal 6000 oo isbaaro Soomaaliya lagama helayso mo 2000 oo isbaaro?
Horta waa zaid arrintan, waa arrin dhib badan. Markaasi u fiiriso Gaalkacyo iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda Muqdisho waa 700 kilomitir ku dhowda. Marka 700 oo kilomitir isbaarooyinka yaala markaa fiiriso, meesha la yidhaahdo Gurceel, Gaalkacyo iyo meel kaloo Bandiiradley la yidhahda, saddex soo maha? Matabaan afar soo maha? Beledweyne Shan soo maha?
shan.
Meesha la yidhahdo Buuloburte Jowhar Balcad Muqdisho Sagaalkaas jegboonte oo dowladda
lix. toddoba. sideed. sagaal. ayaa inta Muqdishiyo udhaxaysa ahaa Gaalkacyo.
Macalaa federaal hade. Federaal iyo maamul goboleed.
Hay, labadaba.
Ha, sagaalkaas jegboonte waay. Isbaarooyinaa jiray uu yaalay Beledweyne iyo inta udhexaysa Jowhar oo toban iyo dhowr ka badnaa.
Waan gar.
Kulli lacagta la mariyay. Marka xaaladdu waa meel fiican ay martay. Marka waxaa loo baahan yahay in mar walba in laga adkaado isbaarooyinka, way fiican tahay dadkan. Marka aan waxaan isleeyahay dhahayo 600 oo isbaara dowlad deegaanka taalo, culeys weyn inuu jiraan dareensana ama Abiy Axmed wuxuu ku dulminayaa dadka dowlad deegaanka uu leeyahay isbaarooyinka waa zaid oo macnaha dowlad deegaanka juqjuqeynaya oo Cagjar oo cadaad saar rabaa.
Oo dad badan ba waxay hanti iska dhaca buu leeyahay.
Ha, se aniga ila tahay marka 600 oo isbaaro dowlad deegaanka 11 gobol macquul ila ma aha, waa ila badan tahay. Hadda dhilaa 100 isbaar xataa waa iska macquul, laakiin 600 oo isbaar Ha, dowlad deegaanka Ha, suuragal maa.
lix boqol wax macquul ah ma la aqbali karo. 600 oo meelood lacag lagu qaadanayo.
Marka dhacmo caadi ah meesha ka jirtee. Haddii runtaa Abiy Axmed hal dabagalan le ama Mustafa Cagjar ogyahana waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay.